Waa gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle iyo shacabkii oo isgacanta is haystay ayaa Al-Shabaab soo afmeeray oo raqdoodii bannaanka yaallaan. Firxadkoodii meel kasta way daadsan yihiin. Firxadkoodii waxaa qaqabanaya shacabkaa qaqabanaya, kooxdaa lagu qabanayaa, Godgod baa lagu qabanayaa, Doolabay baa lagu qabanayaa, Cadadla waa lagu qabtay. Waxaa la shaqaynaya ciidanka waa Liyu Booliska iyo haweenka dumarka. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labada gobol, si fiican bay uga howlgalayaan. Gobolka Jijigana, gobolka Faafan, iyadana haweenkii dhiigoodii u shabayaan, buskud, bariis, wax kastaba waa la daba socdaa, iyo gabayada gobaabinta dhammaan haweenku way daba socdaan. Marka waxaa loo baahan yahay xoogga, dhiigga, hantidooda inay huraan baa loo baahan yahay, fikirba. Al-Shabaab iyo Khawaariij saa soo sheegteen oo Sheekh Ismaaciil soo sheegay, waxay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Idinkuna la halgan ballaadhan baa samayseen. Run ahaantii shacabka Cobasha la halgan ballaadhan oo khawaarijta ay la halgamayaan oo fikir ku jira ay ka bixinayaan, shaqo fiican bay ka qabteen culamaauddiinku, oo shir weyn lagu qabtay oo tartan ah, bal ninka saxan iyo ninka khaldan, culimmadeena waaweyn iyo khawaarijta inta lasku keenay inay khaldan yihiin markii la arkay ay meesha 30 qoys laga raray oo la socotaan. Haddana dadkaasi waa dad keenna un wey, ma dad kale ah, dadkeenna un wey. Al-Shabaabtu iyo khawaarijtu inay isku firqa yihiin oo 21 firqo ayaa la yidhi. 21-ka firqo waxay khawaarij meesha u fadhidaa xil ay xoog yeelaton bay sugaysaa. Markay xoogaysatona inay barita idinku dagaal idinku bilaabayso oo shaki la'aan, shaki la'aan wey. Taas inaad saas u ogaataan baa muhiima. Dadka ganacsatadana waxaan ku boorinayaa inay hantidooda ay garab istaagaan dowladda iyo ciidanka gaarka ah ay garab istaagaan, sababtaa haddii nabad aad heshid ma ganacsatan kartaa, haddaadan nabad helinna ganacsi haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan u baahannahay bulshadan aagga Mulli degan, dhibaato fara badan baa la soo kulanteen, cadow fara badan baa la kulanteen, sida Jaarada, sida Itixaad, sida ONLFta, sida Onaagta, intaba waa la halganteen, soo ma ahayn? Tanna waxaa loo baahan yahay Al-Shabaabtan soo gasha waddanka inaad ka guulaysataan oo ninka khaldan ee dhibaato wada inaan gacan bira ku qabanno oonan qarinin ayaa loo baahan yahay. Dhammaanteen ba aan u istaagno nabadgelyada. Haddaan nabadgelyada loo istaagin, suuqan quruxda badan ee Cobasha wuu baaba'ayaa. Meesha waxay noqon doontaa goob dagaal iyo goob ona ah oo lama degaan bay noqon doontaa. Marka waxaan u baahannahay suuqeenan quruxda badan inaad u istaagtaan oo cidda dhibaatada wadda, isku dhufashada shacabka wada, wax kale ma aha, waa dadka nabaddiidka wey, cid kale ma aha. Isku dhufashadan qabiilada dadka isku dhufanaya, kanaad moodaysa in adeerka wuxuu wataa mabda' kale uu haddana qabiiladaas ku dhufto si uga faa'iidaysto oo xooggii qabiilada loo jebiyo. Marka xooggiina ah idinku isbaabi'isaan oo hantidiina ku baabi'isaan oo isdhammaysaan, isagii baa xoogaysanaya oo soo galaya waddanka. In horta taas aamintaan baa loo baahan yahay. Marka Al-Shabaab iyo Khawaariij alqushaash fikirkaas waa isku mid weeye. Marka waxaan u baahannahay bulshadan aaggan degan iyo aagga Burqa degan iyo aagga Mulli oo dhan dhammaan degan inaan u istaagno nabadgelyada. Soo diyaar uma nihin? Soo diyaar ma nihin? Ciidankana Liyu Booliska sooma garab istaagnin? Ciidanka Liyu Booliska sooma garab istaagnin? Ciidanka Liyu Booliska ha guulaysto! Ciidanka Liyu Booliska ha guulaysto! Ciidanka Liyu Booliska ha guulaysto! Garabkoodaan nahay. Ilaahayow intay dhimatana jannada Firdaws Allah geeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay bogodhayo. Waxaan garab taagannahay ciidankana Liyu Booliska maalin iyo habeenba. Waxaa loo baahan yahay inaan furunta hore aan tagno. Dhammaan waxaa loo baxay deegaanada ama degmooyinka, waxaa loo baxay furunta hore looda joogaa. Annagu guddoomiye degmahaan, sababta saaxiibada iyo keyrkay waxay joogaan furunta hore joogaan, ugaasyadii waxay wada joogaan furunta hore joogaan, kuwaniin waxay joogaan maanta dhex joogaan maanta. Marka waxaa loo baahan yahay in hawsha qodobka koowaad aad hoosta ka xariiqdaan, hadda kadib loo kaco wixii dhexdeena gudaheena yaalla la daayo, dib aan isku soo noqonaynaa. Ta kale waxaan ku celinaya, waxaan kaga faa'iidaysanayaa isku dhacii maalinta dhaweed, si fiican baan uga hadalnay. Haddana waxaan leenahay dadka walaalaha ee wada degan meeshan, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dhammaan Etoobiya degan tahay, cid kastaa degan, Maalinguur baa degan, Hawiye oo dhan baa degan, Xabashi baa degan, Uraagaa degan. Marka waxaa loo baahan yahay magaalo reer qura ma ah, in magaalo Soomaaliyeed maadaamay tahay, isku dhacna haddii laba haween islaayaan in qabiil loo kala safta ma ah, haddii laba wiil islaayaan in laba loo kala safta ma ah. Waxaan arkaynay guryo la jajabiyey, hanti la burburiyey. Gurigii Axmed Xawaare waa la jajabiyey, Muraadiis, guryihii Cabdiyare waa la weeraray. Maxaa loo weerarayaa? Waa khalas, soo ma? Taasi hadda kadib iyo nagu soo noqonin. Dadka dumarka ah iyo dhallaanka horboodaya ee guryaha ku ordaya marka dhibaata dhacdo, dadka ha la iska qabto, ha lagu duulo. Haweenka inaad isgarabsataan, naagtii dadka ololeynaysa ama guriga ku ordaysa ama guriga gubaysa ha la qabto. Ceebtaa hadda kadib kusoo noqonin. Waa magaalo, magaaladana har reer qura ma lah, waxaa le dadka Soomaaliya dhan baa leh. Magaalada haddii laba ruux ama baadi laisku soo laayo lagu ordayo, waa dhibaatinta leeg weye. Taana inaa marka maanta ka hadashan ba ahayd, maadaama maanta dadka aad fara badan yahay. Xagga hooyooyinka weye, xagga haweenka weye dhibaatada ugunta ugu badan, ragga ma ah. Raggan way ka dambeeyaan baan dhihi karnaa, sababtoo ah inta gaas qaataan bay bulasha inay gubaan isku dayaya. Qaar la gubay way jiraan, janarada say ogaadaan, qaar la gubay baa jira maalmahan, guryo la jajabiyay baa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay sarranta sharciga in la tuso oo wax laga xukumo mooye. Haddii hadda kadib sida ay kusoo noqoto dhibaatadaas, eegaba oo idin sheegnay, waa la xukumay. Ciddii waxa lagu arko waa la xukumayaa. Odayaashana aad.
Aad u mahadsan yihiin, dadaal badan bay maalmahan sameeyeen. Shalay dhan in iskala qaybiyeen ayaa guryaha loo kala fadhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya odayaasha nabadoonka ah, laakiin dadka doqonka ah waxa waxaan bi'inaya waa doqon iyo carruurta iyo haweenka wey waxa waxaan bi'inaya o dhan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka noocaasa in la iska qabto hadda kadibna waxaasi coobashayna ku soo noqonin. Coobasha way ku soo noqnoqotay hawshan. Haddii laba reer isku dhaco, reer Maalin Guur iyo reer Walaal Jecle isku dhacaan, guryihii reer Maalin Guur baa lagu ord. Haddii loo bariyo isku dhacaan reer Walaal Jecle, waa lagu ord. Haddii loo bariyo Maalinguur isku dhacaanna, saasoo kale guryaha lagu ordaya. Waxaas waa qalad. Mal ma aragteen Jijiga dhexdeeda wiil iyo laba wiil baa isleynaya, wax qabiil isku ordaya ma maad aragteen? Baabila waa aragteen, wax isku ordaya ma jirto, guryaha ku ordaya ma jirto. Dadka baadiyaha ee meelaha isku leynaya inay saamaysan magaalada dhexdeeda maaha. Marka taas waan ka waaninayaa dhanka cobasha. Waxaas hadda kadib yan soo noqonin. Culamaa udiinkuna masaajidada ha ka wacdiyaan, ururka haweenkuna ha shaqeeyaan, guddiyo haweenka oo kala duwan ha la dhiso, wacyigelin ballaaran oo fara badan in la sameeyaa muhiima. Marka kolley shirkeennana saasaan kusoo gunaanadaynaa. Waxaan ku baxaynaa iridaha dambe ha ka bixina, iridan weyn ayaan ka bixi doonaa, innagoo leh ciidanka gaarka ha guulaysto, innagoo leh ayaan gacantaas qabsanayna halka ka baxaynaa. Markaa shirkeennu saasuu nagu soo xidhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.